والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeenii saddexaad ee ka mid ahaa kitaabkeena النحو الواضح في قواعد اللغة العربية لمدارس المرحلة الأولى, aynu ku dhex jirno juskii koobaad. Waxaynu ka bilaabanaa alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric. Waxaynu soo dhiganay ficilka marka la eego zamankiisa iyo waqtigiisa, marka la eego uu dhacay ficilku, in loo qaybiyo saddex qaybood. Qeybta koobaad alficlu almaadi, qeybta labaadna alficlu almudaaric, qeybta saddexaadna ficlu lamri. Marka alficlu almaadi waynu soo dhiganay, darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa alficlu mudaaric. Dhacdada iyo ficilku hadduu dhacay waqti hore, waqti tegey, waqtiguu qofku hadlaya ka hor hadduu dhacay, waxaa la yidhaahdaa ficlun maadin, waa ficil iyo dhacdo tagtay, hadalkaaguu ka horeeyey. Marka alficlu maadi isaga waynu soo dhiganay. Alficlu mudaaric waa darsigeena maanta in sha Allahu tacaala, oo waa ficilka iyo dhacdada dhacday ama dhacaysa xilligaa qofku uu hadlayo ayay dhacaysaa ama kadib, oo waa hadda dhacaya ama hadda kadib buu dhacaya. Xilligaa qofku uu hadlayo ayuu dhacayaa ama hadalkiisa kadib ayuu dhacayaa. Kaana waxaa la yidhahdaa alficlu almudaaric ayaa la yidhahdaa. Waa ficil kasta oo tilmaamaya camal soo xasilay ama wax dhacay zamanka iyo waqtiga jooga, xilligaa qofku uu hadlayo wax dhacaya, ama waqti soo socda, qofka hadalkiisa kadib wixii dhacaya ayaa ficil mudaaric la yidhahda. Ficil kastoo waqtigaa sheegay ficil mudaaric baa la yidhahdaa. Ficilka mudaaric waxaan laga maarmeyn in lagu bilaabo xuruufta loo yaqaano axrufulmudaaraca, xuruufta mudaaracada oo afar xaraf ah: alhamza walnuun walyaa wattaa. Afartaa xaraf mid ka mid ah waa in ficilkii mudaaricu ka bilaabma. Marka ficilka mudaaric, si aad u garato inuu ficil mudaaric yahay, ugu horeyn xagga macna ahaan markaad fiiriso, waa inuu yahay wax dhacaya marka uu qofku hadlayo ama hadalkiisa kadib wax dhacaya waa inuu yahay xagga macno ahaan. Marka la eego xuruufta uu ka bilaabmayana, afar xaraf mid ka mid ah waa inuu ka bilaabmaya. Afartaa xaraf oo kale ah alhamzatu walnuunu walyaau wattaau. Afartaa xaraf mid ka mid ah waa inuu ka bilaabmaya. Aynu eegno alamhila, tusaalayaal. Aghsilu, waxaan maydhayaa, yadaya, labadayda gacmood. Aghsilu, waxaan maydhayaa, haddaan maydhayaa, yadaya, labadayda gacmood. Ama aqsilu, waxaan maydhayaa, hadalkaygan kadib waxaan maydhi doonaa, yadaya, labadayda gacmood. Marka aqsilu waa maydhid, waa ficil maydhid buu sheegayaa. Xilligii wax la maydhayeyna waa markaa qofku uu hadlayo ama hadalkiisa kadib. Oo aqsilu waan maydhay maaha, waan maydhay xilli horaan maydhay maaha, waa imikaan maydhaya imika, ama hadalkayga kadib baan maydhaya. Markaa ficilka kuu sheega xagga macna ahaan ku tusiya markanaad hadlaysa wax dhacaya ama hadalkaaga kadib wax dhacaya, hadduu ficilku kuu sheego, muxuu noqonayaa? Ficil mudaaric ayuu noqonayaa. Ficlun mudaaric ayuu markaa noqonayaa. Dhan kale markaanu ka fiirino, aqsilu waa ficil mudaaric baynu nidhiye, waa inuu ka bilaabmaa afartii xarafeen sheeganay mid ka mid a: alhamza walnuun walyaa wataa. Maanta muxuu ka bilaabmay? Alhamza, hamzuu ka bilaabmay. Aqsilu, waan maydhayaa, yadaya, labadayda gacmood. Albasu, waan xidhanayaa. Albasu, waxaan xidhanayaa, thiyaabii, dharkaygii. Albasu, waxaan xidhanayaa, thiyaabii, dharkayga. Albasu waa ficil mudaaric. Marka Nalcabu, waxaanu ku ciyaaraynaa, bilkurati, kubadda. Nalcabu, waxaanu ku ciyaaraynaa. Nalcabu waa ficil mudaaric. Namshi, waxaanu soconnaa, fi lxuquuli, beeraha dhexdooda. Namshi, waxaanu dhex soconnaa, fi lxuquuli, beeraha dhexdoodaanu dhex soconnaa. Nacam, markaa namshi waa ficil mudaaric. Yanbaxu, wuu ciyayaa, alkalbu, aygu, aygii waa ciyayaa. Yanbaxu waa ficil mudaaric. Yantabihu, wuu baraarugayaa ama wuu toosayaa, alxaarisu, ninkii wax ilaalinayay ee waashmaanka ahaa. Yantabihu waa ficil mudaaric. Ta'kulu, way cunaysaa, albintu, inantii. Ta'kulu waa ficil mudaaric. Tadbulu, way qaadhaysaa, alwardatu, ubixii way qaadhaysaa. Tadbulu, way qaadhaysaa, alwardatu, ubixi, ubixii wuu qaadhayaa. Tadbulu waa ficil mudaaric. Sideeddaa tusaale, mid kelmad kasta ugu horeysa waa ficil, waa dhacdo, wax dhacay bay sheegaysaa. Xilliguu dhacay marka la eegana, marka uu qofku hadlayo ayuu waxaasi dhacaya ama hadalkiisa kadib u dhacaya. Marka waa ficil, waana ficil mudaaric. Sideeddaa tusaale kelmadaha ugu horeeya mid waliba waa ficil mudaaric. Haddaynu eegno labada hore, waxay ka bilaabmaan hamse, aksilu, albasu. Labada xigaana waxay ka bilaabmayaan nuun, nalcabu iyo namshi. Labada sii xiga waxay ka bilaabmayaan yaa, yanbaxu, yantabihu. Labada ugu dambeeyaan waxay ka bilaabmayaan xarafka attaa, ta'kulu, tadbulu. Marka hadda markaynu naxwulwaadixa koowaad joogno, ficil mudaaric markaad doonayso inaad garato, laba arrimood baad ku garanaysaa. Waxaad ku garanaysaa xagga macnaha, inuu yahay wax markaa dhacaya aada hadlayso ama hadalkaaga kadib dhacaya. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, afartaa xaraf mid ka mid ah waa in lagu bilaabay: alhamzatu, annuun, alyaa, attaa. Waaya, afartaa xaraf marka lagu bilaabayo, halkaa u fiirsada, afartaa xaraf marka lagu bilaabayo waa inay yihiin afar xaraf oo dheeraadoo zaa'id ah, oo xuruuftan afarta ah ee lagu leeyahay mid ka mid ah ficilkii mudaaric lagu bilaabaya. Ficilka mudaaric markan lagu bilaabay waa xaraf dheeraadoo zaa'id ah, oo ficilkii maadi ayuu dheeraad ku yahay, ficilkii buu dheeraad ku yahay oo maadigii kumuu jirin markii hore, markaasaa isaga lagu daray. Isaga markii lagu daray buu ficilkii mudaaric noqday. Haddii laakiin ficilka asalkiisiiba xarafkan uu ka mid yahay, ma aha mid sheegaya in ficilkaasi mudaaric yahay. Iminka tusaale ahaan, aksilu, hamsahaasi waa hamse dheeraada, oo haddaynu hamsahaa jarno ficilku wuxuu kusoo noqonayaa maadi, wuxuu noqonayaa ghasala. Albasu, haddii hamsahaa la jaro, hamsuhu waa dheeraad, ficilka mudaaric wuxuu ka baxayaa, wuxuu kusoo noqonayaa maadi, oo muxuu noqonayaa? Albasu, hamsihii jar, labisa. Nalcabu, bal nuunka jar, laciba. Namshi, nuunka jar, mashaa. Yanbaxu, bal yaada jar, nabaxa. Yantabihu, bal yaada jar, intabaha. Ta'kulu, bal ta'da jar, akala. Tadbulu, bal xarafkaa ta'da jar, dabula. Wahaakada, saasay markaa noqonaysaa. Marka afartan xaraf markaad ficil mudaaric lagu ay tilmaamayaan waa markay dheeraad yihiin oo ficilka dheeraad ay ku yihiin. Laakiin hamoodin ficil kasta oo afartaa xaraf mid ka mid a lagu bilaabay inuu noqonayo ficil mudaaric, ma noqonayo. Waa markay dheeraadka yihiin. Haddayna dheeraad ahayn, ficil mudaaric ma noqonayo. Tusaale ahaan, ii soo qabo ficilka akala. Ilan waxaa lagu wori ficilka mudaaric waa in lagu bilaabo afar xaraf oo hamsuhu ka mid yahay mid ka mid ah, soo maha? Akala maxaa lagu bilaabay? Hamze. Okay, akala ficil mudaaric muu yahay? Waa ficil maxay? Waa ficil maadi. Sababtan hamse lagu bilaabay, sodigiina lahaa ficilka mudaaric waxaa lagu bilaabaa ama hamze ama nuun ama yaa ama ta. Maanta akala hamsa lagu bilaabay, idan ficil mudaaric mun ahayn? Maaha ficil mudaaric. Akala isagoo hamse lagu bilaabay haddana ficil mudaaric maaha. Waayo, Hamsaha ficilka mudaaric lagu bilaabayaa waa hamse dheeraada. Akalana maanta hamse zaa'id oo dheeraada maaha. Akala ficilkan akaley ka mid tahay, ficilka akaley hamsuhu ka mid taho. Haddayn aadii jarno, maxaa soo harhaya? Hamsihii haddii la jaro, kala, kala ayaa soo harhaysa. Kala de kalana ficil maaha, ficilkii uu cuna sheegayey ma aha. Marka waa inuu dheeraad yahay, waa inuu dheeraad yahay oo afartaa xarf mid ka mida lagu soo siyaadiya oo aad tiraahdaa akulu. Hamse labaad keen laba, markaa laba hamse ku dhawaaq. A waa hamsaha aad fadxaysay iyo kanaad reebtay, akulu. Ama ya keen, yakulu, ya waa ya-dii hamsihii maadiga la socday. Ama nuun keen, nakulu. Ama ta keen, ta'kulu. Afartii xaraf mid ka mid ah keen iyagoo dheeraada, iyagoo dheeraado maadigii hore waxa weeyaan dheeraad ku ah ayaad keenaysaa. Marka afartan xaraf marka mudaarica lagu bilaabayo ee mudaaric sheegayaan waa inay yihiin zawaa'id ama xuruufun zaa'ida, oo xuruuf dheeraada. Kaasina waa qodob muhiima. Marka hadda maxaanu haysanaa? Ficil mudaaric inuu mudaaric yahay saaad u garato xagga macnaha ka eeg. Wax imika dhacaya, ficil hadda dhacaya ama hadalkaaga kadib dhacaya, mustaqbal, xilli mustaqbal oo soo socda waa inuu noqdaa. Mustaqbal waa hadalkaaga kadibuun, ama aad ha xilli fog oo soo socda ha ahaado ama xilli dhow ha ahaade, waa hadalkaaga wixii ka dambeeya un. Waqti joogana waa xilliga aad hadlayso. Xuruufta afartaa mid ka mida waa in lagu bilaaba oo zaa'id ah. Nacam, labada arrimood baad ku garanaysaa. Hamsaha, hamsuhu wuxuu tilmaamaa xagga macno ahaan laba macnoba waa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa hamsaha waxaa loo isticmaalaa qof mutakalim ah oo isagu hadlaya, aqsilu. Hamsaha waxaa loo isticmaalaa macnaha mutakalimka oo qof iska hadlaya ayaa loo isticmaalay. Aqsilu, waan maydhayaa, waxaan maydhayaa. Albasu, waxaan xidhanayaa. Hamsuhu wuxuu tilmaamayaa mutakalim, qof iska hadlaya, macnahaasuu sheegaya. Nuunkuna wuxuu sheegaa laba macne. Wuxuu sheegaa dad jamacoo badan oo iska hadlaya ama hal qofoo isweyneynaya, isweyneynaya. Nalcabu, waxaanu ciyaaraynaa annagu, waa idinkoo kooxa, waxaanu ciyaaraynaa. Jamaac, dad jamaca ayaabuu sheegaya. Ama wuxuu sheegaa hal qof oo laakiin isweyneynaya, mucadimu nafsi, naftiisuu weyneynaya. Annagaa ciyaarana waad leedahay, annagaa ciyaarana, waanu ciyaaraynaa, adoo naftaada u jeeda. Mararka qaarkii qofku guriga garaacayo, waayo markii la yidhaahdo waa annaga buu dhahda, waa annaga, naga fur, haddana waa keligii. Marka nuunka waxaa loo isticmaalaa qof isweyneynaya isagu oo hal qof ah ama jamac iska hadlaya. Nacam, oo nalcabu wuxuu noqon karaa annagaa ciyaarayna, adigoo keliya laakiin isweyneynaya, ama nalcabu, annagoo dhan baa ciyaaranoo dad badan ayaad ka sheekeynaysa inaad tihiin. Ya-da waxaa loo isticmaalaa hal qof oo kaa maqan, hal qof oo lab ah oo kaa maqan ayuu sheegaa. Yanbax, wuu ciyayaa, wax kaa maqan baad ka warramaysaa. Yantabih, wuu toosayaa. Hal qof oo lab ah oo kaa maqan ayaad waxa weeyaan ka warramaysaa. Xarafka ta'duna wuxuu sheegaa waxa weeyaan hal gabadh, hal dhadig oo kaa maqan, hal dhadig oo kaa maqan. Ta'kul, way cunaysaa. Albintu, inantii baa cunaysa. Waa qof kaa maqan oo aad ka hadlayso ama qof aad la hadlayso. Ta'kulu, adigaa cunaya. Ta'kulu, adiga ayaa cunaya. Ta'kulu anta, adaa cunaya. Xagga macna ahaan waxyaabahay sheegaan bay ka mid tahay. Hamsaha waxaan nidhi waa qof iska hadlaya, macnaha qabso, waa mutakalim, qof mutakalima. Nuunkuna wuxuu sheegaa jamaaco iska hadlaysa, aljamaacatu almutakalimuun, jamaaco hadlaysa iyagoo iska hadlaya, ama mucadimu nafsi, hal qof oo naftiisa weyneynaya. Ya-duna wuxuu sheegayaa hal qof oo ghaa'ib ah oo maqan oo laga hadlayo. Ta'duna waxay sheegaysaa hal qof oo dhadig ah oo maqan oo laga hadlayo, ama qof mukhaadab ah oo aad la hadlayso adigu. Macna ahaana afartaa xaraf saasay u kala faa'iideeyaan. Alqaacida Alficlu ficilka, ficilka almudaaricu mudaarica ahi, huwa ficilka mudaaric kullu ficlin waa ficil dhammaantii, ficilkaasoo yadullu tusinaya calaa xusuuli camalin, camal soo xaasilitaankii, camal soo xasilay oo dhacay ayuu tilmaamayaa, fi zamani alxaadiri waqtiga jooga, aw ilmustaqbali ama waqtiga soo socda. Walaa budda waxaan laga maarmayn an yakuuna inuu noqdo mabduu'an mid lagu bilaabay bixarfin xaraf, xarafkaasoo min axrufi lmudaaracati, axrufu lmudaaraca ka mid ah, axrufu lmudaaraca xuruufta la yidhaahdo mid ka mid ah, ama xuruufu lmudaaraca xuruufta la yidhaahdo mid ka mid ah waa in lagu bilaabay. Wahiya xuruuftaas xuruufu lmudaaraca alhamzatu waa hamzaha, wannuunu iyo nuunta, walyaau iyo ya-da, wattaau iyo ta'da. Afartaa xaraf maxaa la yidhahdaa? Axrufu lmudaaraca ayaa magacooda la yidhahdaa, xuruuftii mudaaracada. Axrufu lmudaaraca waxaa loogu bixiyey ama axrufu lmudaaraca macnaheed waxa weeyaan waa xuruuftii shabihitaanka, waa xuruuf ficilka mudaaric markay ku jirto macna ahaan tilmaamaya inay mudaarican ficilka mudaaric ay ku shabahaan ismigii ayay ku shabahayaano. Waxay kaga shabahayaan ismigu waa mucrab badankiisu, marka la eego ismigu ma mucrab ba mise waa mabni? Waa mucrab. Ficilka mudaaricna wuxuu noqonayaa waa mucrab ficilka mudaaricna, oo ficilku saddexdiisa qaybood marka laisku wada geeyo xagga mabninimada inuu mabni yahay buu u badan yahay ficilka maadiguna waa mabni, amarkuna waa mabni. Mudaaricu laakiin laba goor mooyaane inta kale waa mucrab, ismigaana mucrab u badnaa. Marka mudaaricii muxuu shabahay? Ismigii mucrabka u badnaa ayuu shabahay. Marka ficilkaa mudaaric ee afartaa xaraf lagu bilaabay, afartaa xaraf markii lagu bilaabo ficilkii mudaaric wax weeyaan ka dhigaya ayaa axrafulmudaaraca loo bixiyey, xuruuftii mudaaracada mushaabahada ee wax weeyaan keenaysay in ficilka mudaaricu shabaho u ekaado ismiga u ekaado marka laga eego xagga icraabka. Nacam, axrafu lmudaaraca ayaa la yidhahdaa, mudaaraca oo ra'da oo la fadxaynaya. Alficlu ficilku, alficlu lmudaaricu ficilka mudaaric, alficlu ficilka, ficilkii almudaaricu ficilka mudaaric ahaa, huwa ficilka mudaaric kullu ficlin waa ficil kasta oo yadullu tilmaamaya calaa xusuuli camalin, camal soo xaasilitaankii, camal iyo shaqo dhacday, dhacdo soo xasishay ayuu tilmaamaya, fi zamani alxaadiri waqtiga jooga, aw ilmustaqbali ama soo socda. Waqtigaa joogay qofka hadda uu hadlayo ama soo socdo waa hadalkaaga wixii ka dambeeya intuu doonaba ha jireen. Walaa budda waxaan laga maarmayn an yakuuna inuu ahaado ficilka mudaaric mabduu'an mid lagu bilaabay bixarfin xaraf, xarafkaasoo min axrufi lmudaaracati axrufu lmudaaraca ka mid ah, xuruufta axrufu lmudaaraca la idhaahdo mid ka mid ah in lagu bilaabay ficilka mudaaric ka maarmi maayo. Wahiya axrufu lmudaaricuhu alhamsatu hamsadii weeyi, wannuunu nuuntii weeyi, walyaau ya-dii weeyi, wattaau ta'dii weeyi. Ficilkii mudaaric tusaalayaashiisi iyo qaacidadiisi halkaasay noogu dhan yihiin. Icraabkiisa aynu eegno. Aqsilu fi yadaya, aqsilu waxaan maydhayaa, yadaya labadayda gacmood. Mar kastoo doonaysa inaad wax icraabto horta waxaan macnayso, markaad macnaysad macnaha fahanto kadib icraab. Oo culimadu waxay idhaahdaan alicraabu bacda almacnaa, alicraabu bacda almacnaa, icraabku wuxuu ka dambeeyaa macnaha. Waxaa markaad macnihiisii fahanto maxaa kuu fududaan kara inaad icraabto. Haddaad laakiin macnihiisiiba aadad garanaynin inaad icraabtaa way kugu cuslaanaysaa mararka qaarkiiyo, dee waxaa laga yaabaa in iska kaa dhex galaan ficilkii maadiya mudaaricii oo kale. Nacam, waaya. Aqsilu waxaan maydhayaa, yadaya labadayda gacmood. Aqsilu waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Aqsilu waxaan maydhayaa, yaa maydhaya? Aniga, soo ma? Markaa faacilkii waa aniga, waa ka aniga ayaa faacilkii noqonaysa.
Waxaad tidhaahdaa walfaacilu faacilkiina damiirun waa damiir mustatirun qarsoon, waa magac damiiraa oo magac u yaaloo qarsoon oo ma muuqda maanta. Taqdiiruhu markayn soo qadarnana wuxuu noqonayaa ana, ana aqsilu ana, faacilkii ana ayuu noqonayaa marka lasoo qadaro, laakiin wuu qarsoon yahay. Waaya, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu ana. Yadaya mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة calaa aakhirihi. Albasu waa la mid, albasu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Hiyaabii, albasu waa waxaan xidhanayaa, ana anigu, marka waa faacilkii. Walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu ana. Ficilkii faacilkii baynu haysanaa. Thiyaabi, thiyaabi, thiyaabi ba'da ku istaaji. Thiyaabi waxaad tidhaahdaa mafcuulu bihi mansuub, mafcuulu bihi mansuub thiyaabi, wa calaamatu nasbihi in la nasbiyey calaamadda tilmaamasaana fatxatun waa fatx. Thiyaabi fatxadee, thiyaabi waa hoos dhaban tahaybe, fatxatun waa fatx, wa calaamatu nasbihi fatxatun, fatxadaasoo muqadaratun lagu qadarayo calaa maa qabla yaai lmutakalim. Ya-dan thiyaabii ugu dambaysa, ya-du qofku iskaga hadlaya ah, xarafka ka horreeya oo ba'da ah ayaa lagu qadaraya. Wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Ama waxaad ka tidhaahdaa muqadaratun cala albaa, ba'daa lagu qadaray, lan ya-dan mutakalimka waxaan ka horeeya waa ba'de, waa fatxatun muqadaratun cala albaa ama calaa maa qabla yaai lmutakalim, halkaasaa lagu qadaraya. Oo maxay u muuqan weyday in halkaa lagu qadaro? Maxaa keenay? Maxay u muuqan weyday? Manaca min duhuurihaa, inay halkaa fatxadii ka muuqatana waxaa diiday ishtigaalu lmaxalli, ba'daa halkay ka muuqan lahaydoo ba'da ah ayaa wuxuu ku mashquulay bixarakati almunaasaba, xarakadii ku habboonayd. Ilan ya baa ka dambaysa reeban oo sukuun wadatee, ya reeban xarafka ka horreeya xarakada munaasibka waa maxayna? Kasre. Markaa ba'dii waxay ku mashquushay xarakadii halkaa munaasibka ku ahayd oo kasra, idan fatxadii waa muuqan kari weyday, saa lagu qadaray. Maxaad leedahay? Thiyaabi mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala albaa ama calaa maa qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuurihaa ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Thiyaabi waa mudaaf, walyaau ya-dan thiyaabii ku jirtaa, ya-daasina walyaau damiirun waa damiir mutasilun la xidhiidhay kelmadda thiyaab, mabniyun cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyey, waana fii maxali jarin, meel jar ayaabay taalaa. Wada mudaafun ilayhigu waa majruur, thiyaabna waa mudaaf, ya-daasna waa mudaafun ilayhi. Markaa meeshii mudaafun ilayhiga ayay ya-dii taalaa, waa damiir mabniya, laakiin meeshii mudaafun ilayhiga ayay ya-daasi taalaa. Oo waxa weeyaan thiyaab mudaaf, walyaa damiirun mutasilun mabniyun cala asukuuni fi maxali jari lmudaafi ilayhi. Mudaafun ilayhi waxa weeyaan oo majruur ah meeshiisii ayaabay taalaa. Nacam, markaa saasaa loo icraabaya thiyaabi, thiyaabi saasaa loo icraabaya. Nalcabu bilkura, inaga halkeena khusaysaa marka albasu waa ficilkaa mudaaric. Nalcabu bilkura, nalcabu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Bilkura albaau xarfu jar, bilkurati ba'daas waxay xarfu jarin, waa xarfu jar mabniyun cala alkasra, kasra lagu bineeyey, laa maxala lahu min alciraab. Alkurati ismun majruuru bilbaa, waa ism la jarayo oo ba baa lagu jaray, wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu cala aakhirihi. Namshi fi lxuquuli, namshi, namshi waa ficlu mudaaricu marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi. Namshi Damaa lagu rafciyey oo damadii meede namshii dama ma saarne, waa muqadaratun calaa aakhirihi. Oo maxaa loogu qadarayaa? Maxay u muuqan weyday? Manaca min duhuurihaa inay muuqato oo la yidhaahdo namshiyu, namshiyu in la yidhaahdo sidii nalcabu, albasu, aqsilu sidii loo lahaa, namshiyu in la yidhaahdo waxaa diiday athiqal, culays. Oo markii la yidhaahdo namsheeyo xoogaa culays baa jira. Kadib waa laga daaya, waxaa la yidhi namshi, oo damadii sukuun baa lagu bedelay. Icraabka maxaad leedahay marka? Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal, culays. Fi xarfu jarin mabniyu cala asukuun, laa maxala lahu min alicraab. Alxuquuli ismu majruuru bifi wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة calaa aakhirihi. Yanbaxu lkalbu, yanbaxu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Alkalbu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Yantabihu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Alxaarisu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Ta'kulu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Albintu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Tadbulu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Alwardatu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Intaa dambe waa isku wada icraab, isma bedelayaan, kelmaduhun baa isbedele, icraabku waa isku mid. Soo ma aragtaan? Halkaa maxaa inoogu dhan? Ficilkii mudaaric, macnayntii, tusaalayaasha, qaacidada iyo icraabkii ayaa inoogu dhan. Ficilka nooca saddexaad ficlu lamri, waa ficilka waxa weeyaan amarka ah ee wax is amrayo. Ficlu lamri maxaa loo jeedaa? Qaacidada sidaan ku arki doonno waxaa loo jeedaa waa ficil kasta oo lagu dalbayo shay inuu soo xasilo, uu dhaco waqti soo socda. Waa ficil amaro, waxbaa lagu amraya, isaga uu fudud yahay. Waxbaa samee lagu leeyahay, samee ayaa lagu leeyahay. Soomaali ahaan amar baa la yidhaahdaa, waa lagu amray: kac, fadhiiso, cun, cab, seexo, soco, soo gal, fadhiiso, qor, aqri. Waa waxbaa lagu amrayaa inaad wax samayso, fal inaad samaysaa lagu amraya. Marka waxa weeyaan ficil iyo fal la is amray, waa ficil iyo fal iyo wax la samaynayo la is amray. Macna ahaan saasuu faa'iideynaya. Wuxuuna soo xasilayaa zaman mustaqbaloo soo socda, oo laga wado hadalkan ciddan wax ku amraysa hadalkeeda markay dhammaysato kadib buu waxaan dhacaya, ama sida ugu soo dhaqsaha badan ha u dhaco, ama xilli dambeba waxaan ha dhacee. Horta waa wax xilli soo socda dhacaya, xilligaas ama ha soo dhowaado ama ha fogaado. Ficlu lamri ayaa kaa la yidhahdaa. Waaya, tusaalayaasha aynu fiirino. Ilcab, ciyaar, bilkurati, kubadda ku ciyaar. Ilcab waa ficil amar, markaa inaad ciyaartaa lagu amraya. Acim, quudi oo cunto sii, raashin sii, qidaka, bisadaada. Acim, quudi, waa ficil amar. Nadif, nadiifi, hiyaabaka, dharkaaga. Nadif, nadiifi, waa ficil amar. Nam, seexo, mubakiran, xaalaad tahay mid dhaqsanaya. Nam, seexo, waa amar. Tamahal, u kaadi oo deji, fi sayri, socodka, socodkaaga deji, ha degdegin, u kaadi, deji, waa lagu amraya inaad si degan u socoto. Ajid, wanaaji, madqa aطacaami, raashinka calalintiisa, raashinka ruugistiisa aada ruugayso aad calalinayso wanaaji. Ajid, wanaaji, waa ficil amar. Lixdaa tusaale jumlad kastoo ka mid ah kelmadda ugu horeysa waa ficil, waana ficil amar, waa ficil amar. Soo ma aragtaan? Nacam. Bal fiiri Qaacidada ficlu lamri, ficilka amar, huwa ficilka amar kulu ficlin waa ficil kasta yudlabu bihi, yudlabu lagu dalbayo, bihi ficilka, waa ficil kasta oo lagu dalbayo xusuulu shayin, shay soo xaasilitaankii, inuu shay dhaco soo xasilo ayaa lagu dalbayaa, fi zamani almustaqbali, zaman iyo waqti soo socda. Ficil amar maxaa la yidhaahdaa? Huwa kulu ficlin waa ficil kasta yudlabu waxaa lagu dalbayaa bihi ficilka, waxaa lagu dalbayaa oo lagu raadinayaa xusuulu shayin, shay soo xaasilitaankii, inuu shay dhaco ayaa la rabaa. Xilli muu dhacayaa? Fi zamani almustaqbali, waqtiga soo socda. Waqtiga soo socda, waqtiga soo socda maxaa laga wadaa? Waa hadalka kadib. Qofkan wax ku amraya, kula hadlaya, hadalkiisan kadib ayaa waxaan la samaynaya, ama hadalkiisu markuu sidaa u dhamaado isla markaaba wixii aad samaysid, ama waxoogaa kadib aad samaysid iyo muddo kadib oo wixii ha soo dhaqsada samayntiisa ama ha dib dhacee, mar hadduu qofka hadalkiisa uu ka dambeeyo waa zaman mustaqbala un oo wax soo socda. Kaasna waa qaacidada macnaheedii. Markaa ficil amar maxaad ku garanaysaa? Waa dhacdo lagu amrayo inaad samayso, lamaba garan waayayo, waa wax lagu amray, waxaa samee mar hadday tahayba waa ficil amar. Waaya, aynu eegno icraabka. Icraabka aynu u fiirsanno, aynu eegno. Wuxuu ku yidhi: ilcab ciyaar, bilkurati kubadda ku ciyaar. Ilcab waa ficlu amrin, ficlu amrin waa ficil amar mabniyun cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey. Waa ficil amar waana mabni, sukuun baa isaga lagu bineeyey. Waa mabni, isma bedbedelo yacni, oo shayga mabnigaa kolba waxaa lagu bineeyo ee lagu dhiso uunbuu qaataa. Waxaa lagu dhisay waxaan ahayn ma qaadanayo, wax kaloo badbedelayaa ma jiro. Almucrab walmabni juska labaad buu inoogu imanaya insha Allahu tacaala, kitaabkeenan qeybta labaadee xigtuu ku imanaya hadduu Ilahay idhaahdo. Ilcab bilkurati, ilcab waa ficlu amrin mabniyu cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab. Bilkurati albaau xarfu jarin, bilkurati ba'daas waa xarfu jarin mabniyun cala alkasrati, bi cala alkasrati laa maxala laha min alicraab. Ba'daas icraabka maxalkuma lah. Alkurati ismun majruuru bilbaa, ba'daa lagu jiray, wa calaamatu jarihi kasratun daa'iratu cala aakhirihi. Markaa faacilkii mee? Ilcab ficil amar buu noqday, faacilkii mee? Ilan bilkuratina waa jaar iyo majruur. Ilcab ciyaar, adigu, adigu ciyaar, soo maaha? Adigu ayaa waxay noqonaysaa faacilkii. Marka ilcab ficlu amrin mabniyu cala sukuun, walfaacilu faacilkiina damiirun waa damiir, waa magac uyaal, waa magac uyaala, damiirun mustatirun qarsoon, taqdiiruhu markayn soo qadarno wuxuu noqonayaa anta. Ilcab ciyaar, anta way qarsoon tahay. Markaa antadaa qarsoon ba maxay noqonaysaa? Faacilkii bay noqonaysaa. Bilkuratina waa jaari iyo majruur, xarfu jar iyo ismigii majruur. Adcim qidaka, acim ficlu amrin, dhammaan lixdaa ficilba hal icraab baad siinaysaa dhammaan. Ficlu amrin mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab, intaa ku icraab. Walfaacilu dhammaanna faacilkoodu wuu qarsoon yahay, waa damiir mustatira. Walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Qidaka, qia mafcuulu bihi mansuub, qia mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة calaa aakhirihi. Qia, qia mudaaf, walkaafu qidaka kaafkaa ku jiraana, walkaafu damiiru mutasilu mabniyu cala alfatxi fi maxali ljari, fi maxali jarin. Walkaafu damiiru mustatirun, walkaafu damiiru muttasilu Mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin. Wuxuu yaalaa maxal iyo boos jar ayuu yaalaayo. De marka qid ay mudaaf tahay, kaafku waa mudaafu ileyh, mudaafu ileyhiguna waa majruur. Markaa mudaafu ileyhigii majruurka ahaa meeshiisii buu yaalaa. Nadif ficlu amrin mabniyu cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab, walfaacilu damiiru mustatiru taqdiiruhu anta. Hiyaaba mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة calaa aakhirihi. Hiyaaba mudaaf walkaaf mudaafu ilayh. Haddaad fududayso ood soo koobto, hiyaaba mudaaf walkaaf mudaafu ilayhi majruur, qita mudaaf walkaafu mudaafu ilayhi majruur. Markaad soo koobto. Haddii kale hiyaaba waxaad tirahdaa markaad mafcuul ku sheegtay inuu yahay, walkaafu kaafkuna nacam. Hiyaaba marka mafcuul ku sheegto ee qidana mafcuul ku sheegto, wahuwa mudaaf baad raacinaysaa mid walba, wahuwa mudaaf oo hiyaaba mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Waa la idaafeeyey oo magacan ka dambeeya ayaa loo idaafeeyey ee damiirka. Walkaafu kaafkuna mudaafun ilayhi, ama walkaafu damiiru waa damiir mutasilun, kelmadaa horuu la xidhiiday, hiyaabuu la xidhiidhay, mabniyu cala fatxa, fatxa lagu bineeyey, wa huwa mudaafu ilayh, waana mudaafu ilayh, ama fii maxali jarin, meeshii jar ku yaalaayo, meel jar buu yaalaayo, mudaafu ilayhiya. Nam mubakiran, nam mubakiran, nam maxaad leedahay? Waa isku icraab baynu nidhiye. Maxaad leedahay? Ficlu amrin, haye, mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab, haye, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Mubakiran waa xaalu mansuub, mubakiran xaalu mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Waa xaal. Nam seexo, mubakiran xaalaa tahay mid degdegaya oo xilli hore seexanaya. Tamahal fi sayri, tamahal ficlu amrin mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta, fi xarfu jar, الsayri ismu majruuru wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu calaa aakhirihi. Ajid, haye, ajid waxay ficlu amrin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Madga mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Madga mudaaf, aلطacaami mudaafun ilayhi majruur, mudaaf ilayhi waa majruur mar walba, wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu calaa aakhirihi. Halkaa waxaa inoogu dhan saddexdii ficil, saddexdii ficil: alficlu almaadi iyo alficlu almudaaric iyo ficlu lamri. Saddexdii ficil baa halkaa inoogu dhan. Hore waxaan usoo dhiganay kelmadda. Haddee kelmadda imisa loo qeybin jiray? Maxay kala ahayd? Ismun, ficlun, xarfun, soo ma ahayn? Ficilku wuxuu ahaa kelmad tilmaamaysa dhacdo wakti gaara, saasuu ficilku ahaa. Waktigaa gaarka, wakti tege hadduu noqdona waa maadi, wakti jooga ama soo socda hadduu noqdona waa mudaaric, waxa la is amraya hadday noqotona waa amar. Markaa ficilka imisuu u qeybsamayey? Saddex. Haye, alficlu lmaadi, alficlu lmudaaric iyo ficlu lamri, saddexdaasuu qeybsamay. Saddexdiiba waynu haysanaa. Hadda ficil kastoo kaa soo horbaxa waa inaad garan kartaa, waa inaad garataa ma maadi ba, ma mudaaric ba, mise waa amar. Waa inaad si fiican aad u garataa. Nacam. Kadib tamriinaat ayaa kitaabkii noo qoraya. Tamriinaat waa laylis la rabo in laga shaqeeyo, oo laylisku qofka ayaabuu tababaraya. Tamriinaat waxaanaad fahantay hadda aad madaxa u luxasay ee sidan ilaa maantaad gurasay ya ayaa la eegaya inaad fahantay oo ay kaa run tahay de inaad madaxun iska luxasay. Marka maxaa lagu siinayaa? Tamriin, laylis baa lagu siinayaa. Bal waxaa sheeg baa lagu leeyahay. Haddaad garato de waad fahantay, haddii kalena ku celceli baa lagu leeyahay, iyadoo ku celcelinta mar walba loo baahan yahay. Hadduu qofku fahmaya, haddii kaleba ku celcelinta qofku marnaba kama maarmayo. Tamriinka koowaad: iqra' alcibaaraat alaatiya.
Saddexdii ficil ayuu isku keen raacinaya tamriinkoodii. Cibaaraadkan iyo weerahan soo socda aqri. Wamayiz, waxaad soocdaa alafcaal almaadiya, ficilada maadi, walafcaal almudaarica, ficilada mudaaric, walafcaal almudaaraca, ficilada mudaaraca, walafcaal almudaarica iyo ficilada waxa weeyaan mudaarica ah, wa afcaal alamri iyo ficilada amar. Inoo kala sooc. Janaa alfallaaxu qutnahu wabaacahu huma ishtaraa bibacdi thamanihi maa yaxtaaju ilayhi. Waxa weeyaan waa cibaaro dheer, waa hadal dheer, ficilaa ku jira. Ficiladaasuu ku leeyahay marka hore ficilka soo saar, haddana kala sooc wixii maadiya, wixii mudaarica, wixii amar ah. Janaa waa ficil, waa ficil maxay? Maadi. Alfallaaxu qudnahu wabaacahu, baaca waa ficil, waa ficil maxay? Maadi. Huma ishtaraa, ishtaraa waa ficil, waa ficil maxay? Maadi. Bibacdi thamanihi maa yaxtaaju ilayhi, yaxtaaju waa ficil, waa ficil maxay? Mudaaric. Nadara alطiflu ila alطaa'iri wa huwa yuxalliqu fi alsamaa'i faaxaba an yatiira mithlahu. Inankii yaraa iska u rayaaqay, shimbir buu arkay duulaya, markaasuu wuxuu doonay alla adna ma duushid. Nadara waxay ficil maadi, wa huwa yuxalliqu, yuxalliquna mudaaric. Axabana faaxaba, axaba waxay maadi. An yatiira, yatiira waxay mudaaric. Saasaad ku wadaasa markaa wixii maadiya, wixii mudaaric, wixii amara waa inaad garan kartaa. Qaybta xigta wuxuu ku wuri dac qabla kuli ismin min alasmaa'i alaatiya wa bacdahu ficlan maadiyan yulaa'imuhu. Waxaad dhigtaa magac kastoo soo socdo magacyadan ka mid ah hortii ama gadaashii ficil maadi oo ku habboon. Alqusnu ficil maadi raaci, azujaaj ficil maadi raaci, kelimadahaas oo dhan ficil maadi raaci, ama hor dhig ama daba dhig. Nacam, in ficilka la horeysiiyaa fiican markaa in bilowga nahay, ficilka hor dhig, haddaad doontaan daba dhigba. Qaybta labaad oo ba'da, dac qabla kuli ismin min alasmaa'i alaatiya wa bacdahu. Ismi kastoo ka mid ah asmaadan hortii ama gadaashi waxaad dhigtaa ficlan mudaarican yulaa'imuhu, ficil mudaarico ku habboon. Alriixu, algubaaru, alhilaalu, alinaau, kelmadahaas oo dhan ficil mudaaric raaci, ficil mudaaric adigu keen. Tamriinka saddexaad, dac ficlan mudaarican fi lmakaani alkhaali mima yaati. Waxyaabahan soo socda ficil mudaaric waxa weeyaan ku buuxi meesha banaan, ficil mudaaric geli. Alfa'ratu dhaash min alqiti, halkaa banaan ficil geli, ficilkana ficil mudaaric ha noqdo. Dhammaan kelmadaha kalena waa la mid. Haddana isla qeybta saddexaad ba'deeda, dac ficlan maadiyan fi lmakaani alkhaali mima yaati, meelahan banaan ficil geli oo ficil maadiya. Alwaladu dhaash aljuluusa, kuwa kalena saas leeg, ficil geli, ficilkaasoo ficil maadiya. Tamriinka afraad, iiti bikhamsi jumalin, shan jumladood keen, kulu waaxidatin minha mabdu'atun bificli maadin, mid walba ficil maadi lagu bilaabay. Shan tusaale keen oo jumladood oo mid walba ficil maadi lagu bilaabay. Haddana laba, iiti bikhamsi jumalin kulu waaxidatin minha mabdu'atun bificli mudaaric, waxaad keentaa shan jumladood oo mid walba lagu bilaabay ficil mudaaric. Saddex, iiti bikhamsi jumalin fi kuli waaxidatin minha ficlu amrin, waxaad keentaa shan jumlo oo mid kastoo ka mid ah lagu bilaabay ficil amar. Tamriinka shanaad, iiti biarbaci jumalin, afar jumlo keen, bikulli minha ficlu mudaaricun, mid walba ficil mudaaric baa ku jira, bixaythu takunu axrufu lmudaaracati fi alafcaali arbacati mukhtalifa, halkaasoo ay ahaanayso xuruufta mudaaracada ee afartan tusaale ku jira afarta jumladood qaar kala duwan, mar hamse, mar nuun, maryaadii, martaadii. Tamriinka lixaad, uktub aljumal alaatiya, jumladahan qor, dib u qor, bacda takyiiri kuli ficil maadin fiiha bificli mudaaric, markaad ficil kastoo maadiyoo ku jira mudaaricaad ka dhigto. Saara alqitaaru, dib u qor, laakiin ficilka saaree maadiga mudaaric ka dhig oo hamse ama nuun ama ya ama ta waxa weeyaan ku horay ku bilow oo ficil mudaaric ka dhig. Saara alqitaaru, yasiiru alqitaaru. Nacam. Taara asaqru, haye, yatiiru, ficil kaa maadi mudaaric ka dhig oo bedel. Uktub aljumal alaatiya bacda taqyiiri kuli ficil mudaaric bificil maadi.
Wuxuu kale jumladahan bedel markaad ficil kastoo mudaaricoo ku jira adigu aad maadi ka dhigto. Yuqaridu alcusfuuru, yuqaridu waa ficilkaa mudaaric, xarafkii mudaaricada meesha ka saar, inta soo hadha ficil maadi ka dhig. Yuqaridu garada, yabiicu baaca, yaqsilu gasala, saa ku wad. Xawil ilmudaarica fi ljumal alaatiya ilaa ficil amrin, mudaarica jumalkan soo socda ku jira ficil amar u bedel. Wadbid ilamra bishakli, ficilka amarna waxaad ku xafidaa ood ku dabdidaa xarakada, inoo xarakee. Axtarimu almucallima, mucalimkaan ixtiraamayaa. Axtarim waa ficil mudaarice, amar ka dhig. Ixtarim waa xarakee, ixtarim sukuun xagga dambe geli. Axfadu darsa, casharkaygaan xafidayaa. Axfadu ficil amar ka dhig, ixfad addarsa. Unadifu alxidaa, kabahaygii baan nadiifinaya. Haye, ficil amar ka dhig, nadif. Wahaakada. Tamriinu fi linshaa, kan waa tamriin la rabo inuu qofku wax curiyo. Hadal baa lagu leeyahay curi oo keen. Dac kula ficli min alafcaali alaatiya fi jumla mufiida, ficil kastoo soo socdo jumla mufiida dhex dhig oo murakaba min halaati kalimaati fa akthar, saddex iyo ka badan ka kooban. Kharaja jumlad raaci, markaa iyada laba kale kusoo dar ama kasii badan, jumlo mufiidana ka dhig. Kharaja, yalbasu, tastakhriju, taksilu, istiraaxa, mid walba jumlad geli, jumlo mufiida inoo geli oo saddex kelmadood iyo kasii badan ka kooban. Haati khamsa jumalin, shan jumlo keen, fii mawduuci alasad, mawduuca asadka iyo libaaxa ka sheekeynaya. Tabtadi'u kulu jumlati minha bificil maadin, oo jumlo walbaaba ay ka bilaabmaysa ficil maadi. Shan jumlo inoo keen, jumlad walbaana ficil maadi ay ka bilaabmayso, mawduuc ay ka hadlaysana libaaxa ay tahay, libaaxa. Marka hal arday baa inagu jiro magaciisa Asad la yidhaahdo, isagaa markaa keenaya. Asadow, soo uruuri, shan jumlo keen. Haati khamsa jumalin fi mawduuci الnahri tabtadi'u kulu jumla minha bificli mudaaricin. Shan jumlo keen, mid walbaaba ay ku bilaabmayso ficil mudaaric, mawduucay ka hadlaysaana uu yahay nahriga, webiga. Axmedow, adna intaa keen, webiga kasoo sheekee, shan jumlo oo mudaaric ka wada bilaabmaya oo nahriga iyo webiga ka sheekeynaya. Haati khamsa jumalin ta'muru fiiha tilmiidan, keen shan jumlo oo arday aad wax amrayso, bikhamsati acmaalin, shan camal baad amraysaayo, tartabidu bilmadrasa, madrasada la xidhiidha. Shan shaqo iyo shan camal u dir arday yar oo madrasada wada khuseeya, shan jumlo. Markaa ficil amar baad iyaguna ay wada waxa weeyaan jumalkaas noqonayaan ficil amar qaar ka bilaabmayo oo ficil amar uu ku jiro, ama ha ka bilaabma ama ha ku jiro, dhexdaba ha ku jiro hadduu doono. Halkaas saddexdii ficil ayaa markaa inoogu dhan. Darsi cusub baa xaggaa ka bilaabmaya, alfaacil ayaa inoo bilaabmaya. Alfaacil, faacilkii baa inoo bilaabmaya darsigeena dambe insha Allahu tacaala ayaan faacilka ka qaadanaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam, wabillahi towfiiq.